بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharkeenii 11aad, casharkaasoo markaa ku saabsan luuqadda afka Amxaariga ee dalka Ethiopia lagaga hadlo. Haddaba casharkeeni maanta, sida aan horey baan idinku soo sheegay, waxaa jira xarfo, xarfahaasoo markaa af Soomaaliga haba yaraatee meel aynan ku jirin, laakiin haddii la dhaho af Soomaali ahaan ha loogu dhawaaqo, ay noqonayso in laba xaraf oo afka Soomaaliga ah la israacayo. Sida haddaad aragtaan, laba sa ayaan iswada raacinaynaa, waa ka wada aragtaan sa sa. Sida awgeed haddaynu guda galno casharkeena, mathalan oo kale tan dhawaaqeeda waxay noqonaysaa markaa sa sa. Waad yara shidaysaa, shidniin, yacni carabka ayaad ku adkaynaysaa markaad ku dhawaaqaysid. Maxaad leedahay marka? Sa, su, si, sa, se, si, so. Aan ku celiyo: sa, su, si, sa, se, si, so. Okay, middan waa isla dhawaaqii wey, marka waa xarafkii sa'da ahaa. Haye, aan ku dhawaaqno marka iyadana sa. Markaad ku dhawaaqaysid isku qaab unbaad ku dhawaaqaysaa: su, si, sa, se, si, so. Aan ku celiyo: sa, su, si, sa, se, si, so. Okay, xarafka saddexaad haddaynu u nimaano: fa, fu, fi, fa, fe, fi, fo. Aan ku celiyo: fa, fu, fi, fa, fe, fi, fo. Insha Allah hadda waxaad ku qaadataan un midan in sa loogu dhawaaqayo, midan in sa loogu dhawaaqayo. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin haddaynu isweydiino, insha Allah waynu ka hadli doonaa, waayo xarfo fara badan oo dhawaaqyadooda isku mid ah haddana soo lalaabta misna qoraalkoodii kala duwan ayaa jirta. Insha Allah kuwaana yani cinwaan gaara ayaan ka dhigi doonaa, waan ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin hadda maskaxdaada ku qabso in tanna sa loogu dhawaaqo, tanna sa loogu dhawaaqo. Waxay ku kala duwan yihiinna insha Allah waynu u tegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.